Maanta oo kale, 21-kii bishii Sebtembar sanadii 2001, nolosha magaalada New York iyo qeybo ka mid a Maraykanku waxay ku bilaabatay si iska caadi ah. Hase ahaatee, wax weliba waxa ay isbedeleen xilli barqa ah kadib markii weeraro diyaarado loo adeegsaday lagu qaaday dhismayaashii xilligaas adduunka ugu dheeraa, oo ay qayb ka ahayeen xaruntii ganacsiga adduunka ee loo yaqaanay Twin Towers. Weerarkaas waxaa loo adeegsaday afar diyaaradood oo xilligaa la afduubay, waxaana afduubkaa geystay 19 xubnood oo ka tirsanaa ururweynihii Alqaacida, iyaga oo qorsheeyey afar weerar. Laba ka mid a weeraradaas waxaa bartilmaameedkoodu uu ahaa xaruntii ganacsiga adduunka. Mid ka mid a waxaa lagu dhuftay xarunta waaxda difaaca ee Pentagonka Maraykanka, halka tii afraadna ay meel cidla ah ku dhacday. Weeraradan oo dunida oo dhan argagax ku abuuray, xilligaana aada looga hadalhayay guud ahaan caalamka, waxaa mas-uuliyaddooda dusha u ritay ururweynihii Alqaacida oo iyagu markaa sheegtay. Waxaa la aaminsan yahay weeraradan inay ku geeriyoodeen in ka badan 3000 oo ruux, kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Weerarkii dhacay 11-kii bishii Sebtembar sanadii 2001 waxa uu sababay in dunidu gasho weji cusub oo dagaal ah, waxaana Maraykanka iyo xulafadiisu ay duulaan ku qaadeen xilligaa dalal ay ka mid yihiin Afghanistan, Ciraaq iyo dalal kale oo ka mid a dunida Muslimka. Madaxweynihii xilligaas ee dalka Maraykanka, George W. Bush, ayaa ku dhawaaqay in dowladaha dunida in laba mid u furan tahay: inay dhankiisa maraan oo ay xulafo la noqdaan kana qayb qaataan dagaalka ka dhanka Alqaacida, iyo inay taageeraan ururka Alqaacida oo markaa iyagu dusha u ritay mas-uuliyadda weeraradii lagu qaaday Maraykanka. Dhanka Afrika iyo Soomaaliya, Maraykanka markiiba waxa uu xanibay lacaga ay lahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed, taa oo taalay shirkaddii la ohan jiray Albarakaad, taa oo lagu eedeeyey in ururkii Alqaacida ay lacaga marsan jireen, inkastoo dhowr sano kadib arrintaasi ay beenowday. Sidoo kale, Maraykanku waxa uu liiska ururada ugu yeero argagixisada ku daray Al-Shabaab oo sannaddii 2009 ku dhawaaqay inay ku biireen ururka Alqaacida. Duulaankii lagu qaaday Afghanistan iyo Ciraaq waxaa barbar socday duqeymo uu ka geystay gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsaday hogaamiyaal sarsare oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Xilligaa wixii ka dambeeyey, Maraykanku waxa uu dhaqaalo iyo wakhtiba geliyey sidii uu ka heli lahaa xogta hogaankii ururka Alqaacida, Usaama bin Maxamed bin Cawad, oo loo aqoon jiray Usaama bin Laadin, kaasi oo in muddo ah uu Maraykanku ka baadigoobayay waddamada Afghanistan iyo Ciraaq iyo qeybo kale oo ka mid a dunida. 2-dii bishii May sanadii 2011, sirdoonka Maraykanka waxaa u suura gashay inay helaan xogta halka uu ku sugan yahay hogaamiyihii ururka Alqaacida, Usaama bin Laadin, kaa oo lagu dilay sanadii 2011 bishii May 2-deedii Abbottabad oo u dhow magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan. Madaxweynihii xilligaas ee dalka Maraykanka, Barack Obama, ayaa ku dhawaaqay in howlgal gaara oo ay fuliyeen ciidamada gaarka ah ee Maraykanka lagu dilay hogaamiyihii ururka Alqaacida, Usaama bin Laadin. Duulaankii Afghanistan iyo Ciraaq uu Maraykanku ku qaaday waxaa barbar socday dagaal Maraykanku uu ku taageerayay dowladihii soo maray Soomaaliya iyo duqeymo uu ka fulinayay qeybo badan oo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, duqeymaha oo lala beegsaday hogaamiyayaal isugu jira Soomaaliya ajaanib, kuwa oo ka mid ahaa ururka Al-Shabaab. Maraykanku bishii May sanadii 2008 waxa uu xaqiijiyey inuu duqeyn ku dilay Aadan Xaashi Cayrow oo isagu ahaa hogaamiyihii Al-Shabaab. Dhowr sano kadibna waxa uu Maraykanku xaqiijiyey inuu duqeyn ku dilay bishii Sebteembar 2014 Axmed Cabdi Godane oo isagu ahaa hogaankii Al-Shabaab. Sidoo kale, xubnihii ajaanibta ahaa ee Maraykanku uu duqeynta ku dilay waxaa laga xusi karaa Bilaal Albarjaawi iyo xubno kale oo markaa qayb ka ahaa ururka Alqaacida iyo Al-Shabaab. Weeraradii lagu qaaday daarihii mataanaha ee Maraykanka waxa ay dunida ku sababeen weji cusub oo dhanka amniga iyo siyaasadda, iyadoo xilligaa wixii ka dambeeyey Maraykanku uu siyaabo kala duwan uga falceliyey weeraradii lagu qaaday dalka Maraykanka. Waxaana weli muuqata burburkii loo geystay qaar ka mida dalalka Islaamka in ilaa iyo haatan aysan ka soo kabsan. Wadamadii uu duulaanka ku qaaday Maraykanka waxaa ka mid ahaa Afghanistan iyo Ciraaq oo iyagu ilaa iyo haatan aan helin xasilooni amni iyo mid siyaasadeed.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.